Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogii u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa ciidanka Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo kusoo bandhigay hub tiro badan oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intii uu socday dagaalkii Baydhabo. Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobada kale muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya afar gaari oo Cabdibilo oo la sheegay inay u goosteen dhanka iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xogihii u dambeeyay naga soo gaaraya ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Qodobada kale muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus oo garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhega, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kala xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si uu u gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dhaqdhaqaaqyo culus oo laga dareemayo duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo ay sameynayaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoona sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadana ay yihiin kuwo aada u culus, iyadoona la tilmaamay in ay yihiin kuwo ka duwan kuwii hore. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadaha ay yihiin kuwo ka duwan wejigii hore oo la sheegay in ciidanka amaba garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay sheegeen in dhowr jiho ay kasoo galeen duleedka magaalada Baydhabo, qaarkoodna halkaasi ay ku sugnaayeen. Dhinaca kalena wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay howlgallo amni xaqiijina ay ka sameeyeen ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garabsanaya ciidanka dowladda. Waxaana la tilmaamay in howlgallada ay yihiin kuwo amni xaqiijin ah, iyadoona la sheegay in lagu sugayo amniga, islamarkaana dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ay soo warinayaan in dadkii deganaa halkaasi lagu wargeliyay in guryahooda ay si nabad ah ugu noolaadaan oo aysan dareemin cabsi, inkastoo weli shacabka ay dareemayaan cabsi ku aadan in garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay mar kale weerar dhowr jiha ah ay kusoo qaadaan gudaha magaalada Baydhabo, maadaama dhowr jeer oo hore sidaasi dhacday. Dhinaca kalena garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta duleedka magaalada Baydhabo waxay kusoo bandhigeen hub ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intii uu socday dagaalkii Baydhabo, laga soo bilaabo tan iyo markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo awoodda ciidan lagala wareegay gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Hore ee ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, aan iraahde kuwa ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa soo diray hanjabaado kala duwan, iyagoona sidoo kale sheegaya in dagaalka ay ku qabsadeen hub iyo gaadiid oo ay sheegeen in dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Haddii aan aadnana gawaari ciidankooda ayaa waxaa la tilmaamay in ay u goosteen garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo lasoo tabinayo inay ka ambabaxeen magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Afar gaari oo Cabdibilo iyo sidoo kale ciidankooda ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay ka baxeen magaalada Baydhabo, islamarkaana ay u jihaysteen garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afhayeenka garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, horeyna uu ahaa afhayeenka guud ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa la tilmaamay in dhowaan uu warbaahinta uu la hadli doono, isagoo halkaasi kusoo dhaweynaya ciidanka iyo sidoo kale gawaarida Cabdibilaha ah ee ka baxay magaalada Baydhabo. Muddooyinkii u dambeeyay waxaa si aad ah isku soo tarayay ciidanka, saraakiisha, xildhibaanada iyo sidoo kale guddoomiyaal ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si isdaba joog ah ugu biirayeen garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qaarkood oo warbaahinta la hadla ayaa waxay sheegeen in markii horeba joogitaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uusan ahayn mowqifkooda, balse ay sheegeen in lagu cadaadinayo, balse maalin una ay raadinayeen fursad ay kaga soo biiraan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hadeertaan ay heleen. Hal mar aan isla daabana muuqaalkooda kooban.
Gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawadaho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Waliba farxad niingaha ini usaani beere Naaris Cabdiraxmaan oo kumid ah qeybta 60aad, guutada 8aad, ururka 46aad oo fadhishayna ay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Naaris wali kala hadhawaa wali inkoytay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taasoo dabcan taliska kumeel gaarka ah aada hiraabtan inay kala suganta. Walina rajeyna Ilaahay idin sheey ada iyo naytoy saraakiilii kale koo damboytiba iniyaha ku qeyb qaada doonaan waana kooyi doonaan xarunta dib u xoreynta ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali mahadnagaane saraakiilii ha amba biidi oo naaris ha amba biidi hano kalena hani amba biidi doon hoo Ilaahay rooba iyona wali inka mahadnagaane shaqeedii faylahayti iyo gobodeen lankasta oo deegaansha iyo dadshay iyo nayto dib u xoreyntan ha ku qeyb qaadowna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya galan iyo anfadiyaase waana hadhawaayas. Sidoo kale naaris adiyoonaytay dadka kaleedo kooyi doonoba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali sin ballan qaadaas ini abaalmarin sansiida abaalmarintii macnaashe wali uu ahaa ini isin dalkiin halgantaan baarsuruntaan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haan kaloo koo dambooyo meeli ada ruugdii ruugay weli baantalan sheegahaayo dowladda arlaadan ku jartay Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladdii la dagaalamaan la eraw koo dambooyona wali rajeeyay mad iyo karagan iyona in iyo kooyi doonaan Ilaahay idin shay. Dalkan wadalana cadowga ka duuli cadowgaas xureeyowshay lankasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya military haadoy, nabad sugid haadoy, haani oo xabsida ilaaliyaayeen iyo nayta shacabba haadeena waliba kulish waliyanka baaqana in iyo kooyaan gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo waana walka xoreeyo doono hadhawaaw. Dadka koo damboyna wali leenaha naaris hala ka dawdeho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta haan dambeeyo kooyowna insha Allahu tacaala dowladda Koonfur Galbeed abaalmariyaas guli gobonimo.
Argagahiso argagahiso ma datan gordaas yoodhan gordaas dad malaagin ew dad odayaal ew afka kan argagahiso makanagadaayaan malaagdarow ka fiirsoy kalaa shalay wal mal weelna hatana hanis jeeda ho isin amarkee la jare shalay jabdeeray bayan nagdan qabtan meelilay fadhiin hata ma isin sheegay malaagdarow koley an malaag afka barday kiibatay ge mariski kofarle kinka daray malaagdarow warkada doadi warbaab yaraato giyaalinko landigili miriflan dhaladi dawo korma e adku amuurayli kinkuweeri koo inti in koy wali hatali kinkuweerin yaa madaxweyne kigenga kasii tari hatana geeka may kobta roogde dadki weelka hayan walaalada haayan hamiigna hadiraase bahaa dadkin walaalkinga laqib qaada heraase hiraabtana maylet hatana argagahiso argagahiso ma datan gordaas yoodhan gordaas dad malaagin ew dad odayaal ew afka kan argagahiso makanagadaayaan malaagdarow ka fiirsoy kalaa may buaha lankob Ilaahay deis deersi wadanka kena maamuli iniis wala bircho hata la dhamane kuwaantu hanu fayle wala hata duwaadi wala ada geeka Digil Mirifle dhatis ama kahadal kalahay mahayn ho kahadalina walba mae lanko dees Ilaahay geysay fifenagate madu markii liyaabo taas maykiin sheegay malaag ka fiirsoy anti oonay dadka ad hata geeka mbiishi baayte dowladda shalay maraka tabte inta koytay oo gaaygaaydi baaburtiya weegtay oo Koonfur Galbeed burbureen lahayti hal dhawoy hal dhawoy hal dhawoy haddii lahayd hatana geeka maylata ay la dhoonyay haan oota jaran oo dhalinyarada habaabiyahayan mujrimiinu shabaabu Ababa yaleta markii liyaaba hungurita wadanka baahi ka dhiidi adiib araga haytay kolley baahi kinka jeeyahay wala eelay kasii la aragti moolkee ma aran $100 maalinta aad ka qadayas la aragti in fikirtoy nasabada wal deersiyan qabiilnimada wal geysiyan walaas wal fayl ma eh ini wala kasi qabiilka faguugda ma kii habboonsan wala la kasi wal gaabon nabaadida kuwin walaagas dhanbu wal ada gadida kuwin may weelase malaag derow raaligelin kabii haddii kabii waayta qaar kale kii ogna un haddii qaarka kabatan isiman hurungayna dadla biilaa wa etin dadoo hata geeka meeli fadanka baha kor mihidin haddii ad warkaasay waantoo waayto wali bay dhow ada kii deeri mog dadka deeri dhibaatadii adika masuula wadan ada hata geeka madaxweyne kiiweenka dhiibi korton mataal wadan ada geeka argagaysaniyo ka kuweel korton maroogna walaagaas dhanbu walgaabon ho fikirti maagan fikirti aqlagaa nagati tan lamaayt warkaasoo badan kuwaantoona dhibaatadii kulukulunto intuu meraano tan kaleed bay dhowo lankiibo bay dhow degin tan hata shalay walma dhiin tan ku dorongna dhii doonto hebelow meeraw lama tabarti sidi kamoosud kor owlaadis kamoosidoy lankilutis baa waayolanka jar waayishii kala bohoy shalay walmal weelna hatana hanis jeeda Ho isin amarkee la jare shalay jabdeeray bayan nagdan qabtan meelilay fadhiin hata.
Haddii aad daawatay muuqaalkaa dhamaysatay, waxay aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faallada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kala xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.